Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka UK oo uuna taagan murashaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Munaasabadan soo dhoweyntahayd oo ay ka qayb qaadanayeen kaadariinta xisbiga Kulmiye, kana mid ahaayeen xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe, guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, guddoomiyaha shaqo qaran, wasiiro iyo haween iyo marti sharaf kale ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey. Ugu horreyn waxaa munaasabada ka hadlay xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe iyo wasiirkii hore xidhiidhka golayaasha Cali Xaamud Jibriil.
Xariir Xirsi Adar baynu saaka maanta isku nina soo dhoweyno. Waxaanu leenahay waxaanu ee ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee UK, waa meesha mujtamaca Somaliland ugu badan yahay dalkaas. Waa ninkii xusbiga Kulmiye wakiilka uga ahaa oo maanta Hargeysa yimi ayaannu soo dhoweynaynaa. Waxaannu leenahay gacmo furan, gacmo furan iyo maxaan ku dhahay ka laaba ku soo dhowaayoo leenahay. Maxaan ku dhahay, dalku waa dalkaagii, waannu kuu ducaynaynaa. Waa nin la soo xulay, waa nin la soo tijaabiyey, waa nin maxaan ku dhahay mutacallima oo beeraha bartay oo bartay sida reer miyiga loola hadlo. Waa nin asiiba weeye, waa ninkaa ku wareejinaya weeye.
Xariir Xirsi Adar oo noo ahaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye UK, oo ahaa raggii wax badan ka soo shaqeeyey ee bulsho weynta weyn ee Kulmiye. UK-na waa meelaha xisbiga Kulmiye ugu ballaadhaya bayskiisa ahayd. Waa raggii isku hadaya odayaasha markii horena mustambeedka xisbigu ahaan jiray, muddadii dambe doorashadii 17-ka iyo intii ka horraysayna wuxuu ahaa guddoomiye xisbiga UK. Wax fara badan baanu soo wada shaqaynay, muddo badan baanu saaxiib ahayn. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa maanta inaan ku idhahdo welcome.
Dhinaca kale iyaguna waxaa madasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha xafiiska shaqo qaran, haween iyo siyaasiyiin xisbiga Kulmiye ka tirsan oo dhammaantood isku raacay qiimaha uu qaranka ugu fadhiyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka UK.
Runtii Xariir waa ay muuqataa inuu yahay shakhsi ka soo dhex mudh yidhi xisbiga Kulmiye. Waxa uu mas-uul ka ahaa marka horena, ilaa haddana mas-uul ka yahay meesha xisbiga Kulmiye ugu awoodda badan yahay qurbaha oo ah UK, oo kaadirka xisbiga Kulmiye uu ku badan yahay.
Xildhibaan Xiriir Xirsi Adar oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Great Britain ama UK, oo ah waayo arag, aqoon-yahan dhinac walba ah, waddankana mar walba inala joogay, oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye haddii la yidhahdo golaha wakiilada u tartami doona. Waxaan uma hadnaqayaa xildhibaan Kijaandhe oo isagu warkiisa sii caddeeyey oo sii doortayba oo yidhi waa ninkaan u transfer garaynayo ee ku wareejinayo kursiga. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa geesinimo isna sameeyey. Inta soo dhoweysay oo dhan waan u mahadnaqaynaa.
Oo musharaxa Kulmiyaah ee golaha wakiilada oo in badanna UK joogay oo raggii xisbiga u shaqeeya oo in badan u soo shaqeeyey xisbiga, waanu soo dhowaynaynaa.
Soo dhoweynaya maanta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee waddanka UK. Si lamida ayaan ana u soo dhowaynayaa, weliba aniga si gaara ayaan u soo dhowaynayaayoo waxa weeye beerkaygii labaad.
Waan salaamayaa dadkan iskugu yimid soo dhoweynta Xariir. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya, waan salaamayaa. Maanta waa maalin qurux badan, waa maalin aanu soo dhoweynayna xildhibaan Somaliland, khaasatan xaafadda ah oo guddoomiye xusbiga UK ah. Waxaannu leenahay cidi kaama laha, maanta dibadday kuu taalla, waayo waa nin in badan soo halgamay, waa nin garanaya sida maanta loo wadayo Somaliland ama looga shaqayn karayo.
Intaa markaan dhaafo, Xariir waxba laga hadli maayo, wax badan taariikhdiisa lagu daahi maayo. Xariir waa nin culus, waa nin UK oo dhan oo ururka Kulmiye madax uga ahaa. Waxaannu garanaynaa oo ka horraysay Xamar markuu ardayga ka ahbuu waxtar ahaa Xariir. Isagoo Xamar joogo ardaya ayuu waxtar ahaa oo dadkoo dhan soo dhoweyn jiray, dadkoo dhan wuxuu qaban jiray. Waxaanu leenahay waddankaaga hooye ku soo dhowow. Halkaa booskaa imikaana booskaasna ninka u sharxaan reerka waa asaga.
Gabagabadii waxaa madasha ka hadlay Yuusuf Xirsi Axmed Xariir oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye dalka UK una taagan murashaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex.
Salaamayaa. Marka ugu horraysa waxaan salaan qiimo badan u dirayaa madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo shacabka reer Somaliland meelay joogaanba. Marka labaad.
Waxaan si aad iyo aada oon kelmado lagu soo koobi karin idinku ugu mahadnaqayaa dadkan sharafta badan ee xisbiyahanka ah, ee xaafadda ah, ee asxaabta ah. Dhammaantiin waxaan idinku mahadnaqayaa kelmado mahadnaq aan kelmado lagu soo koobi karaynin, iyadoo maalin jimco ahayd, iyadoo maalin fasaxa ahayd, iyadoo diyaaradda nala habsaanto wakhtigu dib u dhacay, idinkoo muddadii ka badan isugayey. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, waana wax maskaxdayda ku sawirnaan doona nolosheeda inta ka hadhay. De kulley sannadkii laba ama saddex goor baan dalka imaadaa. Dee guddoomiyihii xisbigee UK-na waanahay, waxba igumay seeganayn. Maantana kolley safarkaygani wuxuu daaranaa dhowr arrimood. Ta ugu horraysa waxa weeye xisbigii UK, laantii UK iyo xarunta dhexe xisbigu inay kala war qaataan oo iswaraystaan. Ta labaadna waxa weeye shirweynihii xisbiga oo dhacaya in 4ta bisha soo socota ayaan isna u imi, maadaamaan gole xubin goley dhexa ahay. Ta kalena waxa weeye taa idinku aad ka dhawaajiseen sanadkaa maanta ah, hadduu Ilaah yidhaah, waxaan u taagnahay waan u sharaxanahay xildhibaan baarlamaan. Dee xildhibaankaygina waa ka halkaa ka caddeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.